Guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqeen wakhtiga doorashada madaxweynaha, iyagoona soo saaray shuruudaha laga doonayo musharaxiinta xilkaasi uu tartamaysa. Sida faahfaahin warkan ku saabsan oo inoogu qaada dhigayo war soo saaraheena Maxamed Cali Maxamed.
Kadib markii maanta guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ay dhexdooda iska doorteen guddoomiyaha guddiga ku-xigeenkiisa, doorasho uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Doctor Maxamed Nuur Gacal, laakiin xubnaha Ahlu Sunna ay sheegeen in iyagu aysan qayb ka ahayn doorashadaas, islamar ahaantaana fargelin uu ku sameeyey guddoomiyaha baarlamanka, sida warbaahinta u sheegay xildhibaan Muxudiin Sunni oo ka mid ah xubnaha Ahlu Sunna ugu jira guddigaasi.
Waxaa guddigu ay isku qabteen shalay markii aan isku soo noqonnay qofkii guddoomiyaha noo noqon lahaa iyo qaabkii aan hoggaanka guddiga u dooran lahayn. Markii la isku khilaafay, waxaa soo galay meesha oo yimid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal baa yimid. Markuu yimidna arrintii markii hore wuxuu noogu sheegay inuuna dhexdhexaadinayo guddi ahaan oo noo kala dabqaadayo, oo arrintaas aan rabno in la rabo in guddoomiyihii guddiga ay guddigu iska dhex doortaan, guddigana iyagoo heshiis ah barnaamijkaas ay sameeyaan. Waxaa jirtay faragelin xoog leh in lagu sameeyey guddiga, oo guddiga xibno ka mid ah la yidhi haddaad doorataan guddoomiyaha qofka xildhibaanka loo wado oo hebel la yidhaahdo, xataa xildhibaannimada layna ka saaraya. Annagaa ina damiinanay, annagaa xildhibaanna ina ka dhignay, ma dooran kartaan. Runtii arrintaas waxay ahayd faragelin xoog leh.
Isla maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa ka maqnaa 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna, iyagoona cod gacantaha ku meelmariyey ama ku ansixiyey doorashada guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo kulankaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay musharaxiinta in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku soo diiwaangeliyaan.
Musharaxiinta wixii maqan iyo wixii jooga inay deg deg isku diiwaan geliyaan, bilaabaan kaambeynkooda iyo ololahooda doorasho, wakhtiga kooban ee guddigu soo saareen ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug, dadweynaha reer Galmudug oo muddo dheer sugayey maamulkii hore oo wakhtigiisu dhacay oo muddo 7 bil ah laga joogo, inay maanta u wada guntadaan sidii maamulkaasi uu ku hana qaadi lahay oo uu mar labaad ku shaqayn lahay oo Galmudug cusub ay ku dhisi lahaayeen.
Ansixin kadib guddiga doorashada ayaa soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in 24-ka ilaa iyo 25-ka ay qabsoomi doonto diiwaangelinta musharaxiinta, halka 26-ka ilaa iyo 27-ka dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ay tahay. Guddiga ayaa ugu dambeyn sheegay in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay dhacaysa 30-ka bisha Janaayo ee sanadkan 2020. Sidoo kale guddiga ayaa caawa waxay soo saareen shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, waxaana shuruudahaasi ka mid ah in musharaxa madaxweyne laga doonayo lacag dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka madaxweyne ku-xigeenka isna laga doonayo 10,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Mahadsanid Maxamed Cali. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu eedeeyey inay afduub ku samaysay guud ahaanba doorashada Galmudug. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya afduubtay soo xulista 69-ka xildhibaan ee la rabay in ay soo xulaan odayaasha dhaqanka deegaanka, sidoo kalena ay afduubtay dowladda, sida uu hadalka u dhigay, doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Warkan ka soo baxay Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in afduub lagu sameeyey guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, laguna amray in la magacaabo guddoomiye, sida uu sheegay u afduuban dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay wax u dhimayso doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inaysan qayb ka ahayn waxa uu ku tilmaamay boob ay waddo dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda doorashadaasi. Isaga oo ku hadlayay afka Ahlu Sunna ayuu ugu baaqay saamileyda siyaasadeed ee maamulkaasi inay isugu yimaadaan shir guud oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi uu wajahayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli wax war ah kama aysan soo saarin hadalka ka soo baxay Madaxa xukuumadda Galmudug ee eedeynta dowladda ku wajahan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in la adkeynayo amniga waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye si loo dhammaystiro dhismaha waddadaasi dhowaanahan ka socday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin warkan ku saabsan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa maanta kulan kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda Inzi iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeennada ka shaqeeya waddadaasi. Waxaa la isla gartay in weerarada Al-Shabaab aysan hor joogsan mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa faray taliyaasha ciidamada ee kulanka ka qayb galay inay la yimaadaan hanaan lagu sugi karaa ammaanka howlwadeennada waddadaasi. Safiirada Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu mahadceliyey iska xilsaaridda badqabka howlwadeennada shaqada ka wada waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulanka maanta looga hadlayey sidii loo sii wadi lahaa dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho Afgooye.
Dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota wadada Afgooye iyo Xamar isku xirta ay gacanta ku hayaan dowladaha walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa in halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa, kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey.
Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgeliyey mashruuca dhismaha wadada Muqdisho Afgooye oo dhismihiisa ay fulinaysa shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shalay kulan gaara la qaatay maamulaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho Afgooye ayaa u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saarayso ammaanka howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha waddadaasi.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaan hoostaga magaalada Dhobley ee maamulka Jubbaland, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Kenya ayaa burburiyey xarun isgaarsiin oo halkaasi ku tiilay, iyadoona hadalkaasi dad badan oo deegaanka ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa faahfaahin warkan ku saabsan Kismaayo inooga soo diray.
Waxaa gebi ahaanba la burburiyey xarunta isgaarsiinta ee shirkadda Hormuud ee deegaanka Jaldayste oo hoos tagta Dhobley, halkaas oo aan sida aan wararka ku helayno ay burburiyeen ciidamo ka tirsan militariga Kenya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran. Wararka aan ka helayno Dhobley iyo sidoo kale deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka maqan guud ahaanba isgaarsiinta. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan dhacdadan iyo qaabka ay halkaasi wax uga dhaceen. Guud ahaanba waxa ay ciidanka Kenya ay burburiyeen laanta isgaarsiinta ee shirkadda Hormuud ay ku lahayd tuulada Jaldayste, waana sababta ay isgaarsiinta magaalada iyo deegaanada kale ee u dhow xilligan u maqan tahay. Waa markii labaad oo ay ciidamada Kenya ay burburiyaan xarunta isgaarsiinta ee shirkadda Hormuud ee deegaanka Jaldayste. Isla sanadkii hore ee bishii afraad ayay sidan oo kale ciidamo ka tirsan Kenya ay burburiyeen xarunta shirkadda Hormuud ee Jaldayste. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhanka kale, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkii lagu qaaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanada Jaldays, deegaanka Jaldays ee magaalada Dobley hoos yimaada. Mudane Injineer Cabdi Caashuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo dhacdadan ka hadlayay, ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo weerarada soo laalaabtay ee lala beegsanayo.
Xarumaha ay leeyihiin shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya baaritaan deg deg ah ay samayn doonto, islamarkaana natiijooyinka ka soo baxa baaritaanadaasi si rasmi ah shacabka Soomaaliyeed loola wadaagi doono. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Afgooye ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo eegaya.
Waxaa maanta dalka Turkiga loo qaaday sagaal qof oo dhaawac ah, kuwaasi oo iskugu jira Soomaali iyo Turki, islamarkaana ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay afaafka hore ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaawacyada loo qaaday dalka Turkiga ayaa waxay saddex ka mid ah yihiin injineeradii dhisayay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyo lix qof oo Soomaali oo iskugu jira askar iyo dad shacab ah, kuwaasi oo dhammaantood ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Boodboodka oo ah agagaarka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaarad militari oo ay soo dirtay dowladda dalka Turkiga ayaa maanta lagu qaaday dhaawacyadaasi. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa wax uu ka warbixiyey dhaawacyada loo qaaday maanta dalka Turkiga, isagoona sheegay in dhacdooyinkan ay yihiin kuwo murjinaya, balse ay ka weyn tahay walaaltinimada u dhexaysa dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, islamarkaana aan si sahlan lagu burburin karin.
Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro sagaal dhaawac oo saddex ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, lix ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin hawlaheennu waa sii socon doonaan. Hawlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz.
Waxaan leenahay walaalnimo ku dhisan ama walaalnimo leh saldhig xooggan. Marka walaalnimadan si sahla ama si basiira laguma waxyeelayn karo.
Bütün yaralarımıza geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka, Xamse Saciid Xamse, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa wax uu ka warbixiyey dhaawacyada maanta loo qaaday dalka Turkiga, isagoona sheegay inuu sii soconayo dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan maanta u joognaa inaan soo gootino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18-ka January. Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabnaa inaan mahad gaaraan u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka Disembar 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladooda, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunna waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaa dadkaan la qaaday in meesha soo buskoodaan ayagoo nabad inay waddanku soo noqdaan. Ma waddada wax istaaga ma jiro, xoogaa wax farsamaa jiro, laakiin shaqada way soconaysaa insha Allah.
Waa diyaaradii labaad oo ay soo dirta dowladda dalka Turkiga, taasi oo qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka kala dhacay isgoyska Ex Control Afgooye iyo afaafka hore degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay ka socota dhismaha jidka xiriirya Muqdisho iyo Afgooye.
Ugu dambeyntiina, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi waxaa lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee Puntland. Rag hubaysan ayaa fuliyey, sida dadka goobjoogayaal ah qaarkood ay u sheegeen KNN, iyadoona la sheegay in halkaasi ay ka baxsadeen.
Ciidamada ammaanka ayaa haatan halkaasi ka wada baaritaano aad u xoogan. Isu socodka ganacsiga dadka iyo gaadiidka ayaana lagu waramayaa in hakad uu ku jiro. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ahayd mid aan wanaagsanayn, iyadoona dilkan uu ku soo aaday xilli saacado ka hor ay shaaciyeen ciidamada ammaanka Puntland in ay gacanta ku soo dhigeen miinooyin aad u waaweyn oo ay sheegeen in kooxo diidan nabadgelyada Puntland ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka maamulka Puntland.